Isticmaalo xilliga subaxda hore ah ee aynu hurdada ka kacno. Waxay jidhka u leeyihiin waxtar badan oo caafimaad oo laga yaabo inaynaan ka warqabin. Marka timirta iyo caanaha laysku cuno xilliga subaxda hore ah ee aynu hurdada ka kacno, waxay jidhka siiyaan dhammaan noocyada kala duwan ee jidhku uga baahan yahay inuu ka qaato cunnada amaba cabitaanada. Waxaanay ka hortagaan dhiig yaraanta, sidoo kalena waxay dejiyaan neerfayaasha jidhka. Waxaanay dawo u yihiin xanuunada ku dhaca dheefshiidka, waxaanay ka hortagaan calool istaagga. Jidhkana waxay u fududeeyaan inuu iska saaro sunta. Sidoo kalena waxay hoos u dhigaan xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaanay wanaajiyaan habka wareegga ee dhiigga iyo halbowlayaasha dhiigga ee wadnaha. Sidoo kalena waxay xoojiyaan habka difaaca ee jidhka, waxaanay yareeyaan kana hortagaan fayruska iyo bakteeriyada dhibka u leh jidhka. Sidoo kalena in timirta iyo caanaha laysku cuno xilliga subaxda hore ah waxay dawo ka yihiin dhagxaanta ku samaysanta kelyaha iyo cilladaha ku yimaada kaadihaysta. Waxa kalooy u fiican yihiin caafimaad qabka ilkaha iyo ciridka, iyadoo ay ku jirta maadada faloor oo u fiican ilkaha iyo ciridkaba. Waxaanaynu baraarujinaynaa inkastoo timirta macaanka ku jira uu yahay mid.